Wiilkana waxay soo weydiiyey: ka war haddii aadan xalinin oo adiga aad ka tanaasushid, dulqaad sameysid, kadibna qofkii, ma garanaysaa, dhowr maalmood kadib ama 3 maalmood kadibba uu xaaladii soo celiyo, kadibna uu ku dhahayo, "Sorry, raalli ahoo, mar dambe uma laabanayo," maxaa xal ah? Macnaha uu markasta soo celinayo. That's the reason aan kuu leeyahay waa inaad xalisid, sababto adigaa tanaasul ku dhahay. Tanaasulka sometimes, yes, waa u baahan nahay, laakiin waa goormee? Fiir, waxaa la dhahaa labada jacaylka ma wanaagsana in khalad dhacay loo baabi'iyo, ee khaladka ayaa la baabi'iyaa. Tusaale, cidiyaha markay kugu dheeraadaan, ma cididoo dhan ba iska saartaa? Cididii waxaad jaraysaa, soo maaha? Inta dheer aad iska jaraysaa. Sidaasi lamid ah, qofka markaa isku khaldantaan ama kugu khaldamo, maaha inaa xumeysid, maaha inaa ka tagtid, laakiin waxaa sameyn kartaa waa u yeeray, khaladkiisa u sheege. Ma tanaasuleysid? Waa u tanaasule. Khaladkiisa waa inuu qaataa, khaladkiisa waa inuusan soo celin mar kaleeto. The problem dadkeena qeyb aan sameyno sabir. Sabirka iyo inaad, ma garanaysaa, qofkan aadan khaladkiisa u sheegin waa labo kala duwan. Yes, waa kuu sabrayaa, laakiin you have to know it, khaladkaaga. Ma fahmaysaa? Yes, waa kuu dulqaadanayaa, waa kaa tanaasulayaa, laakiin waa inaad marka koowaad khaladkaaga aan kuu sheegaa. So khaladka aad sameynaysaa waxay tahay qofkan waxaa u siiday sababta ku sheegay saas ku dhahayo. Markaan qofkan ka aamuso, u tanaasulo, isaga maba oga, normal u qaadanaa. Shalay waa cafisay, maantana waa cafisay, birina waa cafinay, because waa bartay. Haddii marka aadan wadi karin oo ciladan oo kale ay ka imaanayso, aad dhehaysid, "Waayo uu qofkan khalad kusoo celcelinayaa?" Marka koobaadba xad u yeel khaladkan. I want inaan mar kale u dulqaato. I will not, macnaha, never ever inaan mar kale kugu dulqaato, laakiin markaan kugu qaadanaa, sababtoo qofaan khaldamin ma jiro, laakiin waa inaa khaladkaaga ku tusaa. So marka koobaadba khaladka xaliya. Xitaa yani maaha khasab inaad ciqaabto qofka, laakiin waa inaad wada fadhiisataan, waa inaad la sheekeysatay, aad dhahdid, "So ani waxaas kaas way dhibaysaa, mar kalema doonaya inay soo laabato. Haddii soo laabatana ogow, haddii sida hadda u dhaqmay uma dhaqmaayo." Sababtoo dee qof bini aadan ah, mogtahay, sabirkayga xitaa xad buu leeyahay. Laakiin dulqaadka aad sameynaysa oo khaladka ah oo aan sii joogte sii soconaynin, that's the problem. Qofkaana wuxuu barayaa inuu khaladka ku laalaabto, adigana waqti aan loo baahnayn adigaa waxaa sameynaysaa isku aruurinayo wixii. So marka dambe wax easy ah baa wixii dhan kusoo dhamaystiraysaa. That's the problem uu leeyahay khaladka in la keep gareeyo, la aruuriyo ama la qof un tanaasulo. Never, weligaa ma tanaasuli doontid, maalin unbaa qarxaysaa laftirkaaga. So iska xalina khaladaadku intay yaryar yihiin oo hal hal mar la qaban karo. Wiilkana waxay soo weydiiyey: ka war haddii aadan xalinin oo adiga aad ka tanaasushid, dulqaad sameysid, kadibna qofkii, ma garanaysaa, dhowr maalmood kadib ama 3 maalmood kadibba uu xaaladii soo celiyo, kadibna uu ku dhahayo, "Sorry, raalli ahoo, mar dambe uma laabanayo," maxaa xal ah? Macnaha uu markasta soo celinayo. That's the reason aan kuu leeyahay waa inaad xalisid, sababto adigaa tanaasul ku dhahay. Tanaasulka sometimes, yes, waa u baahan nahay, laakiin waa goormee? Fiir, waxaa la dhahaa labada jacaylka ma wanaagsana in khalad dhacay loo baabi'iyo, ee khaladka ayaa la baabi'iyaa. Tusaale, cidiyaha markay kugu dheeraadaan, ma cididoo dhan ba iska saartaa? Cididii waxaad jaraysaa, soo maaha? Inta dheer aad iska jaraysaa. Sidaasi lamid ah, qofka markaa isku khaldantaan ama kugu khaldamo, maaha inaa xumeysid, maaha inaa ka tagtid, laakiin waxaa sameyn kartaa waa u yeeray, khaladkiisa u sheege. Ma tanaasuleysid? Waa u tanaasule. Khaladkiisa waa inuu qaataa, khaladkiisa waa inuusan soo celin mar kaleeto. The problem dadkeena qeyb aan sameyno sabir. Sabirka iyo inaad, ma garanaysaa, qofkan aadan khaladkiisa u sheegin waa labo kala duwan. Yes, waa kuu sabrayaa, laakiin you have to know it, khaladkaaga. Ma fahmaysaa? Yes, waa kuu dulqaadanayaa, waa kaa tanaasulayaa, laakiin waa inaad marka koowaad khaladkaaga aan kuu sheegaa. So khaladka aad sameynaysaa waxay tahay qofkan waxaa u siiday sababta ku sheegay saas ku dhahayo. Markaan qofkan ka aamuso, u tanaasulo, isaga maba oga, normal u qaadanaa. Shalay waa cafisay, maantana waa cafisay, birina waa cafinay, because waa bartay. Haddii marka aadan wadi karin oo ciladan oo kale ay ka imaanayso, aad dhehaysid, "Waayo uu qofkan khalad kusoo celcelinayaa?" Marka koobaadba xad u yeel khaladkan. I want inaan mar kale u dulqaato. I will not, macnaha, never ever inaan mar kale kugu dulqaato, laakiin markaan kugu qaadanaa, sababtoo qofaan khaldamin ma jiro, laakiin waa inaa khaladkaaga ku tusaa. So marka koobaadba khaladka xaliya.
Xitaa yani maaha khasab inaad ciqaabto qofka, laakiin waa inaad wada fadhiisataan, waa inaad la sheekeysatay, aad dhahdid: "So ani waxaas kaas way dhibaysaa, mar kale ma doonaya inay soo laabato. Hadday soo laabatana ogow, haddi sida hadda u dhaqmay uma dhaqmaayo." Sababtoo dee qof bini aadan ah mogtahay, sabirkayga xitaa xad buu leeyahay. Laakiin dulqaadka aad sameynaysa oo khaladka ah oo aan sii joogte sii soconaynin, that's the problem. Qofkaana wuxuu barayaa inuu khaladka ku laalaabto, adigana waqti aan loo baahnayn adigaa waxaa sameynaysaa isku aruurinayo wixii. So marka dambe wax easy ah baa wixii o dhan kusoo dhamaystiraysaa. That's the problem uu leeyahay khaladka in la keep gareeyo, la aruuriyo ama la qof un tanaasulo. Never, weligaa ma tanaasuli doontid, maalin unbaa qarxaysaa laftirkaaga. So iska xalina khaladaadku intay yaryar yihiin oo hal hal mar la qaban karo.